Tani waa natiijada laga dhaxlay ciidanka militariga Itoobiya.
Social mediayuhu waxa uu ka hadlahayo isbuunbuuninhayo ee uu ka buunbuuninhayo magaalada Goday ama gobolka Shabeelle waxba kama jiraan leenahay, waa been.
Waxa dad baa waxay isku dayayaan ayagoo xorriyadda, xorriyatul qowlka iyo baraha bulshada isticmaalaya inay khalkhal nabadgelye ka abuuraan. Hadda wixii ka dambeeyay, walow dulqaad badan la sameeyey, dowladdu ay dadka inay hadlaan u ogolaatay, haddana wixii amniga taabanaya, beenta iyo brobagandada aan saxda ahayn een waxba inoo taraynin, hadda wixii ka dambeeya oo ama dulqaadan doono.
Midka hadda dareenka laga qabo ee sida xun loo ifaafa xumaynaya xaaladihiisa ee qaabka xun loo dhigahayana ciidankii federaalka ahaa ee dowladda Itoobiya weeye, innaguna Etoobiyaan nahay.
Wax badan oo beena ayaa sidaad ogtihiin laga sheegayaa magaaladii.
Deegaanka Soomaalida maalmo kadib kala diristii iyo hubka dhigistii ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida iyo dib u soo nooleyntii ciidamada militariga dalka Itoobiya oo isku fidiyey inta badan gobolada, degmooyinka, maamul magaalooyinka iyo xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa soo baxaysay cabashooyin la xidhiidha tacadi, caburin, afduub, jirdil, gumaad in ciidamada militariga ay u adeegsanayaan shacabka iyo maxasta ku dhaqan magaalooyinka. Magaalada Goday ee caasimada gobolka Shabeelle maalmihii u dambeeyey waxaa laga soo sheegayay warbixin dhiilo xumbaarsan oo la xidhiidha in ciidamada militariga Itoobiya ay gumaad iyo dhibaatayn u geysteen shacabka ku dhaqan magaaladaasi, xabsiga ay u taxaabeen tiro dhalinyaro ah, baraha bulshadana lagu faafinayay muuqaalkooda iyo sawirro laga soo qaaday. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhalinyaro ay ku jiraan xerada militariga, halkaasna ay ku hayaan, qaarkoodna ay la ildaran yihiin dhaawac daran, iyadoo arrintaasi ay si weyn isu weydiinayeen shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo qurba joogta u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalidaba. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa isku dayay inay qariyaan dhacdooyinka dhilada xumbaarsan iyo tacadiga ay ka geysteen magaaladaasi, waxayna soo abaabuleen kulan uu qabtay maayirka magaalada Goday oo lagaga hadlahayay dhacdooyinkii maalmihii u dambeeyey ka dhacay magaalada Goday, ciidanka militariga ee isku soo ballaadhiyey gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, tirtirid iyo hubka dhigista ciidanka Liyu Booliska iyo cabsida shacabka ay ka qabaan ciidamada militariga oo aysan isku dhaqan, diin iyo afba ahayn. Sidoo kalena uu jiro ismarinwaa, isdhexgal la'aan iyo khoof ay shacabku ka qabaan mar walba ciidamada militariga. Intaasi kadib maayirka oo ka hadlay dhacdada iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxaa almar ka soo butaacay dhaqamo lagu yaqaanay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee la haystayaasha ah xilligii TPLF ay maamuleysay guud ahaanba dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, kaasoo ahaa inay qariyaan dhibaatada, dulmiga, tacadiga, jirdilka, cabudhinta, xasuuqa, gumaadka iyo gumaynta mar walba ka duldhacaysa. Sidoo kalena ay isku dayaan inay u jawaabaan dadka yar ee farakutiriska ah, kana hadla, ka dhiidhiya, u dooda, inta badanna soo bandhiga xaqaa'iqa dhabta ee ka dhaca gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Odayaasha iyo maayirka oo dareemayso inay ku jirto cabsi iyo sidoo kale kalsooni darro la xidhiidha waxa ay ka hadlahayaan iyo ka beensheegidda dhacdooyinka maalinlaha ay geysanayaan ciidamada militariga ayaa hal mar afkooda waxaa kasoo burqaday inay difaacaan ciidanka militariga, dhanka kalena ay fariimo, hanjabaad iyo sidoo kale hadallo delqaafa u diraan shacabka Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhaqan iyo sidoo kale shacabka gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Goday. Tani ma aha mid cusub oo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu yaqaanay in loo adeegsado hadba sida loo arko inay xal tahay iyo sida loo arko in ciidanka Itoobiya sumcad loogu raadiyo, balse mar kasta muuqaal, cod, aragti iyo ra'yi kasta oo kasoo baxa shacabka gudaha dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu muujinayaa heerka gumaynta, dulmiga, tacadiga, caburinta, afduubka iyo sidoo kale bahdilaada lagu hayo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba sideed u aragtaa hadalka ka soo baxay maamulka magaalada Goday iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka een iyagu lahayn ra'yi iyo aragti ay ku cabiraan fikirkooda rasmiga, balse u muuqda kuwo afka la hayo oo aan cabiri karin rabitaankooda? Fikirkaada iyo aragtidaada nagula wadaag halka hoose ee faallada. Mahadsaned.